Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo ay joogtaan dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Radio Muqdishona aad ka dhegaysataan. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaan uga hadalnaa wararka la xiriira dhacdooyin wareedka, guud ahaan wararka ka baxa warbaahinta qaranka, annagoo hadba mawduuca ugu xasaasisan barnaamijka xilligan oo kale si gaara diiradda ugu saarna. Waxaan caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo aan si gaara diiradda ugu saari doonaa baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaas ku doorteen maanta xubnaha guddoonka baarlamanka dowlad goboleedkaas. Doorashadaas siday u dhacday iyo guud ahaan hadda sida wax uga socdaan magaalada Jowhar macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka doorashooyinka weli sida adag u dhex maraya Donald Trump iyo musharaxa kale ee madaxweynaha waddankaasi oo iyana weli halkaas ka socota, ama Maraykanka guud ahaan codbixinteedu ay ka socoto, oo natiijooyinka ilaa weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin. Iyana macluumaad ayaan intaan barnaamijka ku guda jirno idin kala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka falanqeynta, hadduu Alla idmona, qodobka ugu horeeya ee aan ku hormari doono waxa uu noqonayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta baarlamanka labaad ay ku doorteen xubnaha guddoonka baarlamankaasi, oo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad ayay xubnaha baarlamanku maanta doorteen. Waryahayaga Sugaal Macalin Maxamuud oo ka mid a soo saarayaasha barnaamijkan falanqeynta ayaa hadda socdaal waxa uu ku joogaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waraysi ayuu la yeeshay saddexda guddoon ama guddoomiyaha ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaadba markii maanta doorashadu ay dhacday kadib.
Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo geli doonta taariikhda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay ahayd isbeddel dhab ah oo ku yimid rabitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cusub. Waxaan is leeyahay waa baarlamaankii ugu quality-ga badnaa ee ay u badan yihiin dad jaamiciyiin ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa inuu ii soo xulay dadkii ugu habboonaa ee la hoggaamin lahaa. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga qaranka oo hiil iyo 24-ka saacna dul taagan, ee u taagan inuu u khidmeeyo, geersiiyana wixii macluumaadka dhabta ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigeennii ka soo shaqeeyey in habsami socodkan uu ku dhammaado doorashada guddoonka labaad. Waxaan leeyahay Hirshabeelle hambalyo, waxaad yeelateen hoggaan rasmi ah oo aan filayo inay la imaan doonaan isbeddel dhab ah oo ay u aayi doonaan dadka ku abtirsada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiye, maanta maadaama laydin doortay, maxaa nooga sheegi kartaa doorashadan waxa xiga, mar haddii guddoonkii la sugayey iyo ku-xigeenadiisii maanta baarlamanka Hirshabeelle halkan uu ku doortay? Maxaa xigi doona? Adiga ayaa haatan shaqada la wareegaya dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo la wada sugayay.
Waxaa inoo xigi doona in aan ku dhawaaqno guddiga cusub ee ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si ay u dhammaystirmato madaxdii hoggaamin lahayd dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano soo socoto. Waxaana is leeyahay sida ay ku bilaabatay inay ku dhammaan doonto oo ah habsami u socod aad u wanaagsan.
Maxaa hiigsigiina nooga sheegi kartaa, guddoomiye? Aad haatan guddoomiye baarlamanka ayaad u noqotay, maxaa qorshe ah oo u degsan baarlamanka soo socda inuu ka shaqeeyo oo ay kaga duwanaan doonaan baarlamankii hore ee horey loo soo tijaabiyey?
Sidaa aan ka dhawaajiyey khudbaddaydii aan ka soo jeediyey maalin dhaweetay halkan, waxaan rabnaa insha Allah isbeddel dhab ah, baarlamaankana oo u shaqo galo sidii uu u marin lahaa waxyaabaha waxtarka u ah, shuruucda waxtarka u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, la xisaabtanka xukuumadda iyo in uu horumariyo baarlamaanka gudihiisa tayadiisa aqoon iyo tayadiisa xirfadeedba, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana is leeyahay Wakhtigii isbeddelka waa la gaaray, waxaana u rajaynayaa Hirshabeelle baraare iyo bashbash, insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Hirshabeelle. Haatan waxaa sidoo kale ila jooga ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka, Siraaj Sheekh Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa haatan ila taagan. Guddoomiye, bal dareenkaaga nala wadaag doorashadii maanta halkan ka dhacday.
Waayahay, bismillaah, aad ayaad u mahadsantihiin bahda STN iyo saxaafadda kaleba. Runtii dareen aad u sarreeya ayaa aan dareemayaa, maxaa yeelay 4-tii sano ee dhammaatay, muxuu ahaaye, isbeddelkii looga talagalay inuu yimaado ayaa yimid. Laga soo bilaabo soo xulistii xibnaha baarlamaanka ilaa maanta oo aan joogno oo guddoonkii baarlamaanka la dhisay, howl aad u tiro badan oo qiimo badan uga fadhido Hirshabeelle ayaa la qabtay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa raggii ka soo shaqeeyey guddigii xulista baarlamaanka, odayaashii dhaqanka soo xulay iyo muxuu ahaaye guddigii maanta xildhibaanada ahaa ee doorashooyinka oo ka shaqeeyey ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Marka dareenkayga aad u sarreeya.
Siraaj Sheekh Isxaaq, mudan guddoomiye, adigu marka loo eego ragga kaleeto loolankii iyo tartankii ay galeen waa ka duwanaa tartankaagu oo forfait ama tanasulaad ayaad heshay. Bal ma filaysay natiijada meesha lagaaga yeeray markii ay soo baxday?
Runtii mar walba, muxuu ahaaye, qofka markuu ku talagalo inuu tartan galo, labada dhinac buu u filaa. Marka labada dhinacba marka horeba waa filaayey. Muxuu ahaaye, aaduna u mahadsan yahay inuu tanaasulay, laakiin markii horeba waa kusoo talagalay inaan tartamo.
Maxay nooga sheegi kartaa hiigsiga iyo qorshayaasha kursigan aad ugu soo tartamtay ee aad ka damacsan tahay ama aad leedahay in aad dejiso 4-ta sano ee soo socota?
Runtii higsigayga khudbaddii aan meesha ka jeediyey xildhibaanada hortooda ayay musharaxnimadeyda ayay ku jireen. Macnaheedana waxay tahay baarlamaankii hore wuxuu aasay aasaas fiican ayuu noo dhigay. Aasaaskaas dushiisa inaan ku kor shaqayno, shuruuc fara badan oo ay u baahan yihiin baarlamaanku uu u baahan yahay, bulshadana ay u baahan tahay in la meel mariyo, la dhammaystiro, inaan dhammaystirno. Kadibna muxuu ahaye xukuumaddii shaqayn lahayd in xisaabtan dhaba lala galo. Waxyaalihii baarlamaan laga rabay ayaan insha Allahu ka qaban doonaa.
Aadaa u mahadsan tahay Siraaji Sheekh Xasan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Mahad Xasan Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo asaguna halkan loolan adag ku galay ama tartan adag, ayaa haatan ila taagan kuna guulaystay kursiga. Marka hore soo dhowow, marka xiga dareenkaaga maxaa nagala wadaagi kartaa maanta iyo wixii halkan ka dhacay?
Bismillahi raxiim. Runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo marti sharafkii naga soo qayb gashay doorashada. Runtii dareenkayga waa un dareen farxadeed, maadaama guushii aan baryahan wadnay ee ahaa dhismihii baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle qaybtiisii labaad aan ku guulaysanay. Waxaan maalmahan ku jirnay runtii isbuucyada lasoo dhaafay xulustii xildhibaanada, kadibna guddoonkii. Haddana waxaa noo sii haray fayskii saddexaad oo runtii ahaay xukuumaddii in lasoo doorto oo ay maamul lahayd Hirshabelle 4 sano soo socoto. Marka insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa in ay sidii guusha noogu soo dhammaatay sharci dejinta, fulintana saas oo kale inay noogu soo dhamaataan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Bal ka waran marka waxyaabaha laga rajaynayo Hirshabeelle oo isbeddel ah oo aad haatan noo taaban karta ma jiraan? Tartankan iyo maraaxishii loo soo maray baarlamankan in la dhiso iyo maantay guushan ugu dambeysa ee guddoonkii loo dhammaystiray baarlamanka.
Runtii waxaan rajaynaynaa sida guddoonka uu ugu yimid isbeddel 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu saddex guddoomiye cusub timid. Waxaan rajaynaynaa in shaqada baarlamaankan aan isbeddel ku samayno oo wixii hore oo runtii khaldameen aan dib u saxno, maadaama aan baarlamaanka horena aan ka tirsana aniga, in khaladaadkii hore dhacay runtii aysan soo noqonin, in sharciga aan ilaalino iyo nidaamka runtii Hirshabelle u yaallo, shuruucda runtii loo baahan yahay inay xukuumadda runtii ay noo keentan aan meel marino. Marka waxaan rajaynaya insha Allah tacala inaan isbeddel shaqa la imaano oo 4-tii sano u dambeysay khaladaadkii dhacayn aan dib u saxno insha Allah tacala.
Haddii aan ku weydiiyo su-aal ka duwan su-aalihii aan weydiinayey guddoomiyaashii kuraasta kugula guulaystay, waxaa jira tabashooyin ka imaanaya beelaha soo xulista baarlamanka wax ku lahaa. Ma laga yaabaa inaad haddii aad noqotay guddoonkii baarlamanka Hirshabeelle inaad tabashooyinkaas kala fadhiisataan oo aad saxdaan ama aad qancisaan dadka iyo beelaha wadadega gobolka?
Runtii xulustii baarlamaanka intaan ka warqabno wax hadda tabashe eh oo runtii jiray ma jiraan. Waxaa jira sagaal xildhibaan Oo aanan tabasho ahayn, laakiin odayaashii dhaqanka ay codsadeen in dib loogu dhigo oo ay qabaa'ilada ka soo xaliyaan, ayagana runtii way soo xaliyeen. Sagaalka xildhibaan dib ay nooga soo biireen. Wax kaloo hadda tabasho ma jiraan. Odayaashii 135-ta ku jiray maaragtay dowladda dhexe aanala joogo, ayagaana soo xulay. Wax hadda isjiijiida runtii maana maqal. Baarlamaanka 99-kan wuxuu ku yimid waddadii saxda ahay iyo nidaamkii saxda ahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacala in inta dhimanne oo Ilaah si fudud noogu dhameeyo.
Rajada Hirshabeelle gacmaha ishaysato oo loo dhan yahay oo ka soo muuqataa shalay meeshii ay ka tagtay Hirshabeelladii horeeto ee ah in aysan wax badan la qabanin, lugahana la isku dheganaa, aad muujin karto maxay tahay?
Runtii 4-tii sano la soo dhaafay Hirshabelle waa sax, khilaaf badanaa ka jiray. Annagana runtii waxaan inta badan markhaati u ahayn khilaafkaas wuxuu inta badan ku qotomay khilaaf shakhsi ah oo danaysi ah. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacala, sidii aan khudbadayda ku soo daray, inaan kala ilaalin khilaafka guddoonka dhexdiisa ah, inaan kala ilaalin khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo guddoonka, oo runtii xukuumaddan aan jaanis u siino inay shuruucda iyo shaqada laga rabo ay qabato, oo jaaniskaasna ayadan runtii ay ka faa'iidaysato. Waan rajeynaa insha Allahu tacala in qaab nabadoonnimo u shaqayno. Waana mahadsantihin.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyaha baarlamanka labaad, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad ee maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo markii doorashadu ay dhacday kadib waryahayga Sugaal Macalin Maxamuud uu saddexda xubnood ee maanta loo doortay guddoonka baarlamanka Hirshabeelle si gaara waraysyadaas uu la yeeshay. Barnaamijka falanqaynta ayaad la socotaan. Jowhar iyo waxyaabaha kale ka socda waa sii gudageli doonaa, waana ku laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda markan inaan dib aan idinkugu celiyo oo aan aado dhinaca iyo Maraykanka, gaar ahaan Ohio. Waxaa ku sugan waryahayga Bashiir Taajir. Bashiir, haddaad maqlayso, bal iiga waran sida wax uga socdaan guud ahaan Maraykanka iyo xaalku meesha u marayo.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaan dalkan Maraykanka waxaa ka socda doorashada loo tartamayo cidda noqonaysa madaxweynihii 45aad ee dalkan Maraykanka.
Kaamirada waxyar iska fogeynayo waxyar.
Waxaa ku tartamaya loolankaas madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka Joe Biden. Doorashadu dadka codkooda waa ay dhibteen.
Waxaad moodaa xoogaa kaamiradu inaynay ku hagaagsaneen. Waa rajaynayaa inaan kugu soo laabto si aan muuqaal fiican bulshada ugu gudbino. Waxaan rabaa inaan aado dhinaca iyo Jowhar ayaan aadi doonaa iyo waryahayga Sugaal Macalin Maxamuud oo aan rabo inaan weydiiyo macluumaadka ku saabsan sida Jowhar wax uga socdaan. Sugaal, khadka ma ku jirtaa? Sugaal, haddii aad imaqlayso, fadlan waxaad iiga warantaa bal maanta doorashooyinkii guddoonka baarlamanka Hirshabeelle dhacay, guddoomiyihii la doortay, ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkii labaad. Haddana dabcan waxaa la isu diyaarinayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidee wax uga socdaan bal magaalada Jowhar? Waayahay, waan rajeynayaa Sugaal Macalin Maxamuud waryahayga isaguna inuu khadka ka maqan yahay. Barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Macluumaadka guud ahaan la xiriira doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maanta soo gabagaboobay iyo sida wax u socdaan. Sugaal khadka ayuu kusoo laabtay. Sugaal, may maqlaysaa?
Si wacan, Mustafa.
Haye, bal waxaad iiga warantaa maanta doorashooyinkii guddoonka baarlamanka labaad ee Hirshabeelle lasoo gabagabeeyey, maxaa caawa iyo maalmaha soo socda xiga oo ka socda Jowhar?
Waa mahadsantahay, Mustafa. Baryahan baa Hirshabeelle waxaa ka soconayay dhismaha maamul ama dowlad goboleed cusub oo loo dhisayo Hirshabeelle. Waxay ku bilaabatay odayaal dhaqan, kuwa oo ugu dambeyn soo xulay baarlaman tiradiisa markii hore kusoo baxay 90, laakiin dib looga soo beeriyey 9 xubnood oo kale, sidaana 99 xubnood ku noqday. Kuwa ayaa la dhaariyey kal hore, way fadhiisteen, kulankooda ugu horreeyay ayay yeesheen. Waxa ay soo saareen guddi ayay iska dhex saareen, kaa oo iclaamiyey.
Guddoonka iyo ku-xigeenadiisa baarlamanka labaad ee Hirshabeelle uu yeelanayo. Baarlamankan waa kii labaad ee la dhiso Hirshabeelle. 2016 ayay baarlaman horey u dhistay Hirshabeelle oo dowlad goboleedkii xilligiisu dhammaaday ayay bedelayeen kuwani. Maanta baarlamankaas guddigii ay u saareen ayaa muddadii waxay u qabteen doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa ay u qabteen ama u iclaamiyeen ayay ahayd maanta. Waxa uu kulanku ku bilowday in guddigii ay maanta hor yimaadaan baarlamanka. Shalay dad khudbadahooda la dhageystay oo u diyaarsanaa in ay u tartamaan kuraasta guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen ayaana miiska saarnaa. Doorashada saaka ilaa wakti dambe oo maanta ah waxaa soconayay kulamo kala duwan oo ay gudaha baarlamanka iyo shirar wada qaadanayeen. Ugu dambeyn labadii duhurnimo ayaa si rasmi ah loo furay, waxaana lagu bilaabay doorasho ay ku tartameen guddoomiyaha hadda guddoonka baarlamanka labaad ee Hirshabelle ku guuleystay Cabdixakiin iyo Cabdinaasir ay ku tartameen. Ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ayaa 75 cod waxaa ku helay Cabdixakiin oo sidaa ku noqday guddoomiyaha baarlamanka labaad ee Hirshabeelle 4ta sano ee soo socota. Guddigii guddoomiye uu lahaa ayuu kala wareegay oo si kumeel gaar ah usii maamulayay baarlamanka, kaa oo loo gartay inuu ahaa xubnihii lasoo xulay ee baarlamankan kii kooda ugu da-da weyn. Maanta si rasmiya ayuu talada ugu wareegay guddoomiyihii. Markaa kadib ayaa lagoda galay ku-xigeenada iyo sidii ayagan doorashadooda loo geli lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka markii loo istaagay ayaa Cabdinaasir Axmed Cabdulle oo ahaa musharax u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu ka tanasulay kursi uu kula loolamayay Siraaji Sheekh Isxaaq. Intaa dabadeedna Siraaji Sheekh Isxaaq ayay baarlamanku u qaadeen cod gacantaag ahaa, cid ka aamustay ma lahayn, dhammaan waxa ay wada taageen gacanta, ciddii dayna ma jirin. Sidaa ayuu ku noqday isaguna guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka labaad ee Hirshabeelle. Waxaa loolan adag uu dhex maray gabar iyadoo guddoomiye ku-xigeen hore ka ahayd baarlamanka Hirshabeelle iyo Mahad Xasan oo isaguna la tartamayay gabadhaas. Waxay ku tartameen kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle. Ilaa casirleecii galabta ayay isla soo gaartay oo isla soo gaareen tartankoodu. Ugu dambeynse waxaa ku guuleystay Mahad oo sidaasna ku noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle. Mar aan wareysi gaara lala yeelanay xubnaha maanta lagu doortay Hirshabeelle ayaa baarlamanka guddoonka u noqon doona, waxa ay sheegeen in ay kala fadhiyo yeelan doonaan maalmaha soo socda, markaa kadibna ay la magacaabi doono guddi.
Waayahay Sugaal Macalin Maxamuud, aad baad umahadsan tahay waryahayaga oo hadda socdaal ku jooga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu nooga waramayey guud ahaan doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan halkaas ka dhacay iyo howlaha kale ee ka socda Jowhar. Barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan. Markan waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Bashiir Taajir oo Ohaayo ku sugan si aan bal wax uga ogaano sida Maraykanku wax uga socdaan iyo doorashadii loolanka adagii labada madaxweyne ay ka dhexaysay iyo halka ay wax marayaan. Bashiir, waa hagaag, hadda muuqaalkaaga si hagaagsan ayaan u aragnaa. Soo dhawow, waxaad nooga warantaa bal sidee wax u socdaan doorashadii kol hore soo bilaabatay ilaa hadda xaggee wax marayaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in codkayga si wanaagsan loo maqlo. Guud ahaan dalkan Maraykanka doorashadu way ka socotay. Waxaa u dambeysay oo dadkooda codka ay dhiibteen maalinimadii Salaasada oo shalay ahayd. Codbixintii waa ay soo gebagabowday. Waxaa bilowday xillinimadii xalay goor hore tirinta codadka.
Marka doorashadu si habsamili bay u socotay dalkan Maraykanka, dadkuna waxay codkooda dhiibteen ama u dhiibteen si hore oo waxaa loo yaqaano early votingka. Marka guud ahaan doorashada marka laga hadlo waa ay soo socotay, haatanna waxaa socda codadkii tirintooda. Gobollada intooda badan codadkoodii waa la helay. Haatan waxaa dhiman oo keliya oo laysku haystaa ilaa iyo haatan lagu hardamayo waa lix gobol. Lixdaas gobol labada musharax, madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka Joe Biden, midba midka kale waxa uu ku hogaaminayaa saddex ka mid a lixdaas gobol. Marka doorashada guud ahaan sidaas ayay xaalkeedu yahay haatan.
Waayahay, marka ilaa hadda ma jiraan natiijooyin hordhaca oo ileen doorashooyinka Maraykanku waxaa dhici jirta in lasii ogaado natiijada hordhacda ah iyo cidda noqonaysa 4ta sane ee soo socota hogaaminaysa waddanka. Ma lasii ogaan karaa hadda? Ma si jirta saadaalin cidda ku soo bixi doonta?
Ilaa iyo haatan lama saadaalin karo, lamana sheegi karo cidda noqonaysa madaxweynaha dalkan Maraykanka 4ta sane ee soo socota. Labada musharax ama labada tartame, Donald Trump iyo Joe Biden, mid walba waxa uu soo bandhigay ama sheegay oo uu ku soo bandhigay akoonada ay ku kala leeyihiin Twitterka iyo waxyaabahaas, nin walba inuu asaga guusha xaggiisa ay tahay. Laakiin marka dib loo eego oo dhinaca meediyaha iyo tirinta codadka iyo la fiiriyo, ilaa iyo haatan ma jirto cid loo saadaalin karo in ay ku guulaysanayso tartanka madaxnimada ee dalkan Maraykanka. Sidaan horey u sheegay, lix gobol ayaa haatan harsan. Lixdaas gobol nin walbaa ninka kale waxa uu ku hogaaminayaa saddex gobol. Marka aan dhinaca kale eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka oo u tartamaya inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota waxa uu hogaaminayaa gobollada Michigan, Wisconsin iyo Arizona, aan idhaahda Nevada. Arizona codkeedii waa la helay, gobolka Nevada. Marka saddexdaas gobol haddii uu codkooda helo Joe Biden, waxaa suuragal noqon karta inuu noqdo madaxweynaha dooran ee dalkan Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump haddii uu ku guulaysto gobollada Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin, waxa uu noqonayaa madaxweynaha dooran ee dalkan Maraykanka. Marka ilaa iyo haatan waa xilli hore, lama shaacin karo cidda noqonaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Weli waxaa jira codod soo dhacaya, sida gobolka Pennsylvania, magaalada Philadelphia oo kale. Codod ayaa haatan lasoo helayaa oo cododkii dadku ay u dhiibteen, sida loo yaqaano maqanaha codkiisa dhiibtay ama absentee votingka. Marka lama saadaalin karo, balse nin walba dhinaca kale waxa uu sheeganayaa inuu asagu hogaaminayo ama uu yahay madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka.
Waayahay, doorashooyinka Maraykanka codadka waxaa lagu tiiriyaa dhibco, gobol walbaana wuxuu leeyahay dhibco doorasho. Waxaa jiro gobollo dhexdhexaada. Noo sheeg sida loo go'aamiyo guulaystaha doorashooyinka caadiyan.
Marka guud ahaan laga hadlo dadka codkooda dhiibta, dadka Maraykanku, bulshaweynta Maraykanku codkooda way dhiibtaan. Hase haatee waxaa jira waxa la yidhaahdo electoral college vote, oo ah guddiyo ay leeyihiin ama uu leeyahay gobol walba. Gobolladu sida ay u kala tiro badan yihiin ayay u kala cod badan yihiin. Codadka dadka waa la tiriyaa, laakiin muhiimadda la tiriyo madaxweynaha kasta oo u tartamaya ama qof kasta oo u tartamaya jagada madaxnimo ee dalka Maraykanka laga rabo ayaa waxa ay tahay cadadan 270 cod oo ka mid ah 538 cod oo ah codadka loo yaqaano guddiga doorashooyinka ama electoral vote, electoral college voteka waxa loo yaqaano. 270ka laga rabo musharax kastaa inuu ku guulaysto oo ka mid ah 538daas. Ilaa iyo haatan madaxweyne Donald Trump waxa uu haystaa 213, halka tartamaha kale ee Joe Biden uu ka haysto 238 cod. Marka dhinac walba marka laga fiiriyo, Joe Biden waxa u baahan yahay 32 cod, oo haddii codadka uu ka helo gobolka Nevada, gobolka Wisconsin iyo gobolka Michigan, 32dii cod ee u baahnaa halkaas ayuu ka helayaa, tiradiisuna waxay noqonaysaa 270. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump haddii uu ku guulaysto Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin, sidaas ayuu asna ku helayaa tiradii looga baahnaa codadka 270ka. Marka Marka la fiiriyo dadka codkooda way dhiibtaan, kaasi waxaa la yidhaahdaa popular vote ama codka guud, laakiin meesha lagu tartamaya ayaa waxay tahay codadka ay leeyihiin gobollada Maraykanka ee ka midka 538-daas cod ee loo yaqaano Electoral College vote.
Waxaa jiro malaayiin qof oo Maraykan ah oo ku codaynaya boostada iyagoo ka baqaya viruska. Donald Trumpna wuxuu diidanaa in ku codeeya boostada, uu ka baqayo wax isdabamarin. Sababtu maxay tahay?
Horey buu u sheegay, wuxuu yidhi qolyaha Jamhuuriga Dimuqraadigu waa dad wax isdabamariya, annagu ma aaminsanin ama kuma kalsoonin ayuu horey u sheegay codadka absentee voterka ama dadka maqanaha ee codkooda dhiibta ee aan ayagu tegin goobaha codbixinta, kuwaas oo ah kuwa lagu diro boostada ama mailka. Marka horey buu u sheegay inuusan ku kalsoonayn. Looyaro ayuu u dirsaday gobollada qaarkood sida gobolka Pennsylvania, magaalada Philadelphia oo kale looyaro ayuu u dirsaday, looyaradaas oo si gaar ah isha ugu haynaya codadkaas absentee votingka ama kuwa mailka lagu diray ee boostada lagu diray. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka iyo maxkamadaha kale ee district loo yaqaano courtka waxaa la saadaalinayaa in aysan ayagu u hoggaansami doonin ama aysan qaadan doonin hadalka madaxweyne Donald Trump, laguna qanci doono sida ay sheegeen codadka laga helo dadka absentiga ama maqanaha ee codkooda ku dhiibtay boostada. Marka madaxweyne Donald Trump waa uu sheeganayaa inuusan ku kalsoonayn ama uu sheegayaa inuusan ku kalsoonayn codadka ayaga ah. Hase ahaatee, wax walba waxaa ka weyn oo ka horeeya codadka loo yaqaano Electoral College vote-ka, kuwaas oo ah 538. Sidaan hore u sheegay, musharax kasta waxaa laga rabaa inuu helo 270 ka mid ah. Marka tirada dadka codkooda dhiibtay ee bulshaweynta ee malaayiinta qof ah, ayadoo la xisaabinayo, haddana xisaabta saxda ahi waxay aadaysaa Electoral College vote-ka oo musharax kasta laga doonayo 270.
Guusha Trump ama Biden u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed ee degan Maraykanka? Yayse jeclaa lahaayeen inuu hoggaanka ku soo baxo?
Labada madaxweyne, labada musharaxaan idhaahdo, madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka, dadku nin walba saameyntiisa ayay ku dooranayeen ama ku tilmaamayeen. Marka loo fiiriyo dadka laga tirada badan yahay ee loo yaqaano dalkan Maraykanka ay ugu magacdaraan people of color, oo ah dadka African Americanka oo Soomaalidu ay qayb ka tahay, dadka kasoo jeeda Latinahaas, dadka Asiyaanka ah, waa people of color dadka loo yaqaano. Waxa ay intooda badan la sheegay ilaa iyo haatan in ay codkooda siiyeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka, haatanna ah musharaxa la tartamaya madaxweyne Donald Trump, Joe Biden, kaas oo ay ku doorteen in uusan marnaba ka hor imaan ama uusan ka hor imaan doonin waxyaabaha iyagu ay ka danaynayaan xagga nolosha, xagga diimaha. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo dooranayaa in ay ku fiican yihiin dhinaca dimuqraadiga. Hase ahaatee, dadku waxay ku dhaliilaan waxyaabo kale oo dhinaca guurka dadka iskumida isku halka ah ama labka ah ama dhadiga ah. Waxyaabahaas waa lagu dhaliilaa xisbiga dimuqraadiga oo dhaliishaas way leeyihiin. Ammaantaas dadka laga tirada badan yahay ay aaminsan yihiinna way leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump isagu weerar afka ayuu ku qaadaa inta badanba dadka African Americanka ama Afrikaanka Maraykanka ah, Soomaalidabu ha ugu horreyso, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad aan waxba ahayn, argagixiso ah, in la iska ilaaliya ay u baahan tahay, in dalkan inay soo galaanba aysan ahayn. Marka nin walba waxa uu wataa saameyntiisa. Soomaalida marka loo eego codkooda inta badan ilaa iyo haata waxaa la sheegaa inay siiyeen Joe Biden.
Dhinaca kale, Bashiir, doorashooyinkan maxay muhiim ugu yihiin xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga? Maxaase sababa caadiyan xiisadda hadda ka dhex taagan Maraykanka oo mararka qaar keeni kara cabsida la xiriirta in xitaa doorashooyinka kadib wax dhici karaan?
Saamaynta marka loo eego labada xisbi, Ama waxyaabaha ka dhexeeya. Marka laga tago cidda xukumaysa dalkan Maraykanka, waxaa jira golaha loo yaqaano Senate-ka iyo golaha aqalka. Waa meesha ay isku kala hogaamiyaan oo qoladii hadba dhinac u badataa ay yihiin majority leader ama dadka badan ee hogaamiya dalka. Golaha Senate-ka ilaa iyo haatan waxa ay kala leeyihiin 45 cod oo ay haystaan ama 45 musharax oo loo soo doortay inuu ka mid noqdo golaha Senate-ka ee Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa haysta. Xisbiga kale Jamhuurigu waxa uu haystaa 47. Golaha Senate-ka guud ahaan waa 50, 44 aan idhaahdo, waxaa haysta Dimuqraadiga. Golaha Senate-ka guud ahaanna waa 51 qof oo ah senatarada laga soo doorto guud ahaan dalkan Maraykanka. Dhinacaas hoggaanka waxaa haysta qolyahan Jamhuuriga. Dhinaca kale ee House Representative-ka ama dadka gobollada matala, ayagana waxaa lagu kala hogaaminayaa 189 iyo 181. Tirada guud ee golahaasina waa 435. Hadba haatan waxaa hoggaanka aqalka wakiilada gobollada haysta xisbiga Dimuqraadiga, halka dhinaca kale senatarada ay haystaan xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka. Marka saamaynta marka laga soo tago cidda qabanaysa ama noqonaysa madaxweynaha, waxaa jira loolan kale iyo tartamo kale oo la isku maquuniyo oo awoodda dalka Maraykanka ee loo yaqaano power balance. Waa xisbiye, waa madaxda ka imaanaysa senatarada iyo madaxda kale ka imaanaysa wakiilada kale ee aqalada hoose ee gobollada Maraykanka. Marka guud ahaan marka la isku soo duubo, ciddii ku hogaamisaa ama te yeelataa tirada ugu faraha badan labadaas aqal, madaxweynahana noqotaa, waxaa wax walba ka suuragal ah in ay meel marsadaan oo ajendo kasta oo ay la yimaadaan uu meel maro, qolyaha kale ka soo horjeedaan ay noqonayaan kuwa laga tiro badan yahay ama minority.
Bashiir, madaxweyne Donald Trump 4-tii sane ee lasoo dhaafay waddanka Maraykanka ayuu hogaaminayey. Waxaa dad badan ay rumaysan yihiin inuu aada sare ugu qaaday dhaqaalaha Maraykanka, laakiin haddana waxaa dhinaca kale dhaliishiisu ay tahay waxyaabaha uu ku fashilmay inay ka mid tahay inuu wax ka qaban waayey xanuunka COVID-19. Sida hadda loolanku u socdo, ma is leedahay kalsooni darro ah way ka muuqataa in dadku xataa kalsooni aanay ku qabin oo wax u dhintay Donald Trump codadka hadda la siinayo, oo doorashada mar horaa lagu kala bixi karay haddii Trump uusan ku liidan lahayn inuu wax ka qabto koronaha oo kale? Yani shacabku mar horay codku shubi lahaayeen, intaana la islama soo gaareen. Maxaa lagu tilmaami karaa?
Nin wal markii la samaynayey doodaha ay isaga hor imaanayeen labada musharax ee xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga kale ee Republicanka, doodihii loo soo qabanayay oo saddex ahaa, laakiin laba ka mid a ay qabsoomeen sababo xanuunkan jira awgiis ah. Nin walbaa ninka kale waxa uu ku dhaliilayey waxaa ka mid ahaa in wax ka qaban waayo dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu madaxweyne Donald Trump ku dhaliilayey in uu ka gaabiyey, waxna uusan ka qaban la tacaalidda xanuunkan, dhaqaalihii dalka Maraykankan uu hoos u dhacay, kambaniyo badan ay xirmeen oo bankruptcy ay xareeyeen ama dhaqaalo darro ay xareeyeen. Laakiin marka hadda loo fiiriyo dadyowga codkooda dhiibanaya waxa ay ku dooranayaan labada musharax, musharaxa Donald Trump ama madaxweyne Donald Trump waxa ay dadku ku dooranayaan inuu yahay nin ballanqaadyada uu sameeyo ka soo bixi kara, walow ay jiraan dad weli ku dhaliilsan ballanqaadyadii uu horey uu sameeyey 2016-kii uusan qaar ka mida weli fulan. Dhinacan kale dadku waxay ku dooranayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka Joe Biden in uu ka mid ahaa dowladdii madaxweyne Barack Obama ee dalkan soo hogaaminaysay 8 sano, ayadoo ay ku ammaanayaan in markii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo uu ahaa Barack Obama ay dhaqaalaha wax fara badan ka qabteen, islamarkaana ay aaminsan yihiin in uu la imaan doono ajendayaal iyo wadiiqooyin markaa lagu kabayo ama horo sare loogu qaadayo dhinaca dhaqaalaha. Kambaniyo badan ayaa xareeyey dalkan Maraykanka in ay musallafeen ama ay dhaqaalo darra ku dhacday.
Kambaniyadaasi waxaa ballanqaadyo hoose u sameeyey, sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Joe Biden, kaasoo u ballanqaaday in haddii uu xukunka qabto uu kala qayb qaadan doono sidii dhaqaalahooda kor loogu soo qaadi lahaa. Xanuunka caabuqa coronavirus, dhaliilaha loo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo codka inta badan uusan ku helin gobollada haatan lagu muransan yahay qayb ayuu ka yahay, oo waxaa lagu dhaliilay in sidii looga filaya ama loo baahnaa uusan ula tacaalin maamulkiisu xanuunka coronavirus ama caabuqa coronavirus, taasoo ay dadku ku dhaliileen dhimashada 231,000 oo Maraykanka ah in ay ka yaraan lahayd tiradaas haddii lala yimaado waxqabad dhab ah iyo la tacaalid dhab ah oo dadkaa loo fidiyo.
Bashiir, dhinaca kale waxaa jira dad Soomaali ah ama dhalinyaro Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, dabcan inay kusoo laabatay ayaan rajaynayaa, oo dadka soo laabtay ay ka mid tahay, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna maaragtay qaybaha kale doorashooyin ugu jiraa jiray. Bal maxaad nooga sheegi kartaa guud ahaan saameynta doorashada ay ku leeyihiin Soomaalida, ama Minnesota ha joogaan ama meelo kale ha joogaan?
Waa run sidaad sheegtay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa jira qaarkood ay dalkan Maraykanka ku dhasheen, qaarna iyagoo caruura la keenay ama da'doodu ay aad u yarayd. Waxaa ka mid ah congresswoman ama haweeneyda congresska ee gabadha loo yaqaano Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar markii labaad ayay ku guulaysatay kursiga ay ku matalayso gobolka Minnesota oo ka mid ah xubnaha congresska ee dalka Maraykanka ay ku yeelanayaan, si guul weyn ah ama maaragtaye aad codod u fara badan ayay ku heshay in ay dib u hanato kursigeeda. Waxaa jira saddex kale oo dhalinyaro ah oo isla gobolka Minnesota ka soo jeeda. Saddexdaas dhalinyarada ah ee kale Ilhaan ay afar ku noqonayso. Guud ahaan waxa ay dib u heleen ama dib u hanteen kuraastii ay markaa ay hayeen. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdifataax yar la dhaho, ninkaa dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waxa uu asagu ka mid yahay dhalinyarada ku dhalatay dalkan Maraykanka, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu da'yaraa ee xukun ka qabta gobollada Maraykanka dhinaca Soomaalida marka loo fiiriyo. Da'diisu aad ayay u yartahay, dalkan ayuu ku dhashay waxna ku bartay. Waa lagu ammaanayaa Soomaalidu sida ay uga soo muuqdeen kuraastii ay horey u haysteen ee gobolka Minnesota.
Ugu dambeyn Bashiir, maxaa la fili karaa waktiyada soo socda, inkastoo tirintii doorashadii, codadkii iyo howlihiiba ay socdaan oo saacadaha soo socda maaragtay ama weji cusub uu galayo Maraykanka ama maaragtay Trump uu 4ta sano sii dhamaystiran doono? Maxaa la filan karaa waktiyada soo socda oo natiijada ka soo bixi karo, rajada ugu badan ay tahay ilaa hadda saadaasha la sameeyey?
Run ahaantii wax kasta ayaa la filan karaa. Waxaa la filan karaa inuu dib usoo laabto madaxweyne Donald Trump haddii uu ku guulaysto gobollada uu haatan hogaaminayo iyo qaar ka mida gobollada lagu hogaaminayo. Dhinaca kale waxaa la filan karaa in uu xukunka ku guulaysto oo 4ta sane ee soo socoto dalkan Maraykanka hogaamiyo Joe Biden, oo haatan lixda gobol ee weli cododkooda aan aysan soo dhammaystirmin saddex ka mida ku hogaaminaya. Haddii saddexdaas gobol ee uu ku hogaaminayo, Wisconsin, Michigan iyo gobolka la yidhaahdo Nevada, uu ku guulaysto oo 32 cod oo ah electoral college vote-ka uu helo, waxa uu noqonayaa madaxweynaha 4ta sane ee dalka Maraykanka soo socota hogaamin doona. Laakiin lama saadaalin karo, lamana filayn in sidan gobollada qaarkood codkooda loogu hardami doono, sida gobolka Michigan iyo gobolka Wisconsin oo kale. Waxa ay ku jiraan ama ka mid yihiin gobolladii uu ku guulaystay madaxweyne Donald Trump sanadii 2016. Dad badani ma aysan filaynin in gobolladaas codkooda ay noqon doonaan kuwo lagu tartamo ama maaragtay markaa muran gala. Wax kasta ayaa la filan karaa, hase ahaatee marka laysku soo wada duubo, dadku waxay saadaalinayaan in Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka, uu noqon doono madaxweynaha dooran ama la doorto ee hogaamin doona dalkan Maraykanka muddada 4ta sane ee soo socota.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir Axmed Taajir, waryahayaga Gobolka Ohio ku sugan ee waddanka Maraykanka. Khadka Skype-ka ayuu iiga warramayay sida wax uga socdaan magaalada, guud ahaan waddanka Maraykanka iyo natiijada doorashada Maraykanka ee Biden iyo Trump ay ku tartamayaan. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, guniga gabagabadii barnaamijka ah ayaan soo gaarnay. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.